Waa beri oo ahaa fanaaniintii qaranka ummadda Soomaaliyeed weliba sheeganayay. Markay qaranka ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, ogow, macaa Somaliland bay sheeganayaan, ogow.
Okay, waa
Nimankaas xitaa Cali ayaa heestii ka soo jawaabay. Annagana hal heesoo ay kooxdaasi tuurtay oo magaranaysaa mudaharaad ka socday berigii badda ay reer koonfurku aada uga soo horjeesteen baddii uu Muuse Bixi iibinayey darteed loo sameeyey. Shan heesood bay kaga jawaabteen. Eeg, gar waa loo wada islaamay. Maadaama abaad wixii ka jawaabteen, gocashada maanta maxaa keenay, garyaqaan? Oo magacaagana garyaqaan baa laydhahay.
Okay, waa mahadsantahay in adeer. Horta gabadhani waxna waa bulshada guud, waxna waa wax personal ah. Dembiga aniga maanta aan galaan dowlad ka galo dalkan aan joogana Allaha ka dhigee anigu i quseeyaa. Hase ahaatee Soomaalidana wuu saamayn karaa oo fakti ku yeelan karaa, haddaba aan qof Soomaaliya diirkiisu Soomaaliya ha aan ahay, laakiin dembigaas qofka lagula xisaabtamayaa huwa aniga. Tii guud ma taqaannaa jawaab iyo jawaabay ahayd. Sida uusan Dayax u tegi karin Hargeysa, ilaa shacab iyo shacab ayaa jooga xagga, ayaynan u tegi karin dadkii heesaha soo qaaday. Markii aan isku fasaxno dadka oo Dayaxna Hargeysa tegi kara, hees shuu ku qabsan karo, ayay qof dadkii heesta noocaasa Soomaaliya u soo qaadana Xamar ku qabsan karaan show. Dalka lagama xigo, laakiin in la ixtiraamo oo gobolkii lagu gafay ama magaaladii lagu gafay uu qofkaas lagu sharfo ma laga yaabo. Taa wey annaga go'aankeenna.
Dee horta
Laakiin in dalka loo diidayo ama la dhibaataynayo ama la xirayo ma ahan. Haddii wax la go'anayo xabsigaa la dhigi lahaa, sidii noo kale liinaa la sii lahaa, laakiin liin lama siin. Soo dhawaa waa lay walaal ii cunaa leyd ii cun.
Maya, horta dee mid baa idinka qaldan, mid baa qaldaysaan.
Hay.
Waxaa qaldaysaan inantani inaanay iyadu intay Hargeysa ka dhooftay show soo dhejisane inan deegaanka u dhashay, ilaa dadku waa gayaan, ilaa guurka maynaa ku kala noqone. Inan deegaanka u dhashay xidhiidh leeyihiin intuu Hargeysa ugu yimi 6 bilood halkaa joogay, show ku dhigtay, halkaa kula dabaaldegay, uu yidhi magaaladeydii baan ku geynaya, halkaasaan show ku soo wada dhiganaynaa. Oo showga nin watay ba aanay inantani marti ahayduun, ma fahantay? Horta taasaa laakiin Habboon Nuura intay Hargeysa ka dhooftay reer Muqdisho waan idiin heesayaa may odhan dee. Horta dee dembigaa ha saaran inantayada, baahina ma geyn Hargeysa.
Cool.
Waxaan arkay idinkoo ku doodaya marna waa nacaysaan, marna lacag baad noo soo doonanaysaan. Horta sidii arrintan u dhacday miidiyaaba dee fanki way naga kala joogsamay in labada dhinacba ay isu dhoofaan. Saa sheegaysa Dayaxna ma imaado, annaguna maanaan tegi jirin, fankayga may tegi jirin. Laakiin tan maanta maxaa keenay? Tan waxaa keenay inankiinaa keenay. Inankiina inaad qabsataan oo dagaal la gashaan bay ahayd. Laakiin inanta dee inaad ka dhex saartaan laba sababoodba. Inantu inaanay iyadu keligeed iyadoo socotay idiin iman oo aanay showga soo dhejisan, iyo dee inantu iyadoo ninku idiin sheego idin yidhi war inantu xidid bay tihiina ka xishooda oo aanay ila socotaan, showgana aniga ale iyadu ma laha ee dhaafa. Labadaaba inaad kaga xishootaan bay ahayd. Laakiin dee xeerkii Soomaalinimo iyo xeerkii ragnimo oo ka baxdeen ya.
Okay, in adeer, xeerka Soomaalinimada in laga baxay anigu ma u malaynayo. Kolley aragtidaada xor baa u tahay, ma kugu colaadinayo, laakiin show iyo qofkan inuu meesha imaan waayaa labay kala tahay. Bal dhegeysa hadalkayga. Gabadhaasi totally miinto in show ay qabsato oo meeshaa loogu yimaado oo Soomaali ay ku faraxsanaato, micnihii macquul maahan aan ku iri. Haddii dhib kale loo geystay oo sidii Maswol loola dhaqmay, sidii loola dhaqmay Nini, sidii loola dhaqmay Sayga, sidii loola dhaqmay Cagmadhige, sidii loola dhaqmay Bilaal Bushaawi loola dhaqmana, in adeer waa xeerka baxaad dhihi kartaa. Dhallinyaradaas aan kuusoo tirinaya gebi ahaan waa dad dhalinyaro Hawiye ah. Intaas waxa weye dagaalle aad ku jirteen ama aad halgamayseen ama aad calan raadinayseen ama aad dowlad raadinayseen, maalinna meel idinma soo fadhiisan. Waxaa laga yaabaa in magaalooyinka qaarba calankiina uu ka taagan yahay, ka babanayo, dadkiinuna lagu soo dhoweeyo. Sidaasoo ay tahay maalinna qofna inkama badbaadin. Qof kastoo annaga oo meeshaa taga si qaldana loola dhaqmaa. Kuwan hadda qaylo dhaaminaya dhallinyaradii u martida ayaga u tagtay ayaa xabsiga la dhigay habeen hore oo lagu xiray. Cid miidiya ka qaylida ma aragteen. Waxaad maanta ka qaylo dhaaminaysiin oo ka hadlaysiin oo ficilka noocaana igeliyey oo inaan isbedelaba igu kalifay. Nin waxaan ka hadli waayey rag dhallinyaraha oo inta deegaan aniga maanta ninka iyo martida ah dowladaa sheegtay ilaa aan ka dhinto ciduna ma xiri karto. Lafayga u shiidayaa niyo. Dad inta layska gaanjaystay, liinta la soo cabsiiyey, kabacdi la soo diray, diyaarad la soo saaray ayaa jooga oonan ka hadlin. Maxaa koosgareeyey gabar tiri Amxaaraan ka jeclahay Hargeysa show qasaba u qabta waa maxay? Ma waxaad noo malayseen haddana aad tiraadin intaa soo fariisatay kuwii inkugu aqliga roonaayo inkugu naqaanay inta miidiyaha yimaadaan yidhahdeen damiir ma lihidii, awalbe Robo Almansuura wasiir ini eh maxaa nagu diidaydii?
Ware Horta wixii wasiiridina aanu taa kama hadlin dee.
De waa khalad ina adeer waxyaalaha noocaas oo kaleeto
Horta horta inaad hadalkaaga dhegeysataa yara fiican moogta. Anugu kumaan odhan inanta show u qabta. Weli waxaan kaala hadlay weli maad fahmin. War inantu showgan ma way baahnayn ba waan kuuri, iyaduna may soo doonan.
Umay baahnayn waa maxay?
Showna may soo dhejisan iyadu, inankiinaa soo dhejistay. Eedda dusha annaga hanaga saarina showga waxa watay.
Miyaan kuu daaraa gabadha iyadoo la show baan meesha u imid?
In adeer showga ha u timaada dee, nin bay la socotay oo showga ku dhejistay. Ma keligeed baa dhejistay showga?
Nin bay la socoto maxaa kala jeedaa?
Maxay keligeed hadday u socoto iminka eeg.
Gabadhu meesha ma ka heesi lahayd?
Dee fanaaniintoo dhan way heesaana, waxaas waa shaqadeeda bay.
Hadda day shaqadeeda tahay meel kale ha ka raadido, annaga maahan dee.
I dhegeyso.
Jirid kale ka googoob maanan dhihi karin, khiyaar maanan lahayn.
Idinka idinmabay soo dhejisan.
Annagu lacag ba la bixi maynaan niri de adeer halkaasaan aadaynaaba.
Horta gabadhani gabadh qaran dhan oo 6 milyan ku indha kuushaan weeyaan oo fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Baahina may geyn adeer Muqdisho, ma fahanta?
Waayahay Qadarow, waa waa fahmee, waa fahmee.
Eegayaan baa geeyey adeer. Ee idinku ma waxa caadaysateen? Annagu dhegeyso, dhegeyso horta dee midaa ku dhameeya. Hablahaad leedahay niini baa la xidhay iyo heblaaya la xidhay, dee intaan annagu qolol ka soo furnay maanaan caayin, ma fahantay? Laakiin imika idinku annagu waxaan idiin aragnaa rag dumarkii xitaa ay qabeen intay qolol ka soo furtaan caytamaya, ma fahantay?
Okay, waa mahadsantahay. Hal mid aan kuu sheego horta, ninkaan
Waxaan ku dhameeya inaad aan ku dhameeyo.
Hay, dhamay, dhamay.
Eeg, dowladnimadu, dowladda imika Soomaaliya hadday gabadhaa xidhi lahayd, dee dowlad Soomaaliyeed ba xidhay oo dowladdeeda iyo dadka ku matalaa kala xaajoon lahaa. Sidii dhalinyaradii Muqdisho ka yimi ee ay dowladdii hore ay xidhay, waxaa soo daayay dadkii deegaanka ama Somaliland ha ahaadaan ama dad deegaan oo dee Hawiya way deegaan Somaliland oo niman cayra baa dego oo fiqishiniya, ma garatay? Dee xildhibaanadoodii baa soo daayey, ma fahantay? Dowladdoodii baa xidhatay, laakiin midna waa shacab, midna waa dowlad. Horta labadaa kala saar. Wixii dowladi geysato dee dowlad wixii geysato dowladda lagala xaajooda. Niman halkaa dowladda u shaqaynayaba xarig la laadiyo, la xidhay oo la dilay, kamaana hadli qol maanaa kasoo furan. Dowlad baa geysatay, waanaan baaraynaa baa Xasan Sheekh Maxamuud baa xitaa ka hadlay oo yidhi baaritaan baa socda, wixii dilay waanu soo qabanayna. Taasi waa arrimo dowladeed, annagu arrimaha shacabkaanu ka hadlayna. Idinka shacabka ah inaad gabadh qol ka soo furtaan oo caydaha weliba inaadeerkiin watay oo inaadeerkiin soo kaxaystay, waa liidnimo halkii u dambeysay weeyaan. Dee annagu Miss World qolka maanaa soo furanay, weliba waan la dagaalamayna, waxaanu lahayn la dareen baan lahayn waranata yaree media ku jirta maxaa xukuumadda u geeyey baanu lahayn, ma fahanta? Laakiin idinku dee waxaad dhaafteen xeerkii raganimada iyo dee Soomaalida ka dhexeeyey in dee haweenka qol laga soo furto, weliba rag.
Okay, Qadarow, hadalka soo kufi ina adeer, waqtiga Aad u mahadsantahay Qadar, waa ku fahmay.
Waa dhameeyey inaad.
Horta Miss World iyo gabadha hadda aad ka hadlaysaaho isna like wax la isbarbar dhigi karo markii loo eego hadallada ka kala tegey. Miss World waxaa laga yaabaa inaa hadal ka
Isma barbar dhigin adeer, adaa isma bardhigin laakiin.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal qaali. Gabadhani waxay ku haystay waxaan ka jeclahay Amxaar, Garoowe iyo kuwa xuntuma iyo Xamar ayay tiri. Dhegeyso hadalkayga, waa in intaa fahantaa. Miss World ma ayna dhihin reer Somaliland iyo Isaaq waxaan ka jeclahay Amxaaro. Gabar yaro oo iska socoto tiktokera oo aan siyaasad ku jirin oo aan hees siyaasadeed qaadin oo aan fan shuqul ku lahayn oo iska daansi garanaysay ahayd. Waxa ka xun qof in khiyaarka laga qaado maxay yihiin? Waryaa ilaa xad waa in ka xishoonnay. Xabsi in inta la geliyo 40 sano lagu xukumay ahayd waajibkeedu. Laakiin waxaan xeerinay wada dhalashada, tolnimada, dadku waxay isku yihiin, Soomaali inay sii ahaato mid ayaanu ilaalinay. Ilaa xad waxaan moodaaba inaan xishoonnaba oo aan wax xeerinay oo aan wax dhowrnay oo aan tolnimada ilaalinay. Laakiin dacwaad weli sii qabtiinba, still ayaa dacwo sii qabtiin. Taasna waa waali, waa waxa micnihii 30 40 sano ka hor dad dhintay lafahood ay banaanka u yaaliin. Taas waa wareer madaxadayga, waa madaxadayga. Marka iska dhaafa ina adeer waxa garta meesha intaada shirweyne tegin shiryara la tagaa layidhi. Calculator qaata, qofkani maxaa ka tegey, maxaa ka soo horreeyey, muxuu maanta u yimid? Waa iska soo salaqsanay miya? Micnihii dad islaamid ku xadgudubtid oo sharaftoodii iyo magacoodii ku xadgudba miyaan anigu iska anoo iska socda tagaa? Marka anigu waxaan aaminsanahay gobonnimo.
Waayahay.
Fiiri, gobonnimo ma wixii publica yaallo?
Horta taa Lafahan ka jawaabaya in adeere.
Maya, ina adeer bogo aan bogo waa kuu soo dhigaya. In micnihii gabadhani ayadoo socota oo khiyaarkeedii leh oo aan cidanu khiyaarka ka qaadin show qabsamaysid unbaa layidhi. Ma waxaa rabteen in la xiro? Ma waxaa rabteen in googaradeeda laga baaro macdan? Maxaa rabteen? Sida kuwa kaleeta aan macdanta uga baarayseen inaan macdan ka baarna maa rabteen?
Jawaabaya in adeer.
Macdan ka baari maynee, adoo nabada naga laabaan dhiri walaal qaali. Gobonimaduna waa taas.
Ay kaaga jawaabi waaye taa weliba lafahaan doonaya kaaga jawaabo. Horta duubta kelmadaana Horta reer Somaliland in badan baa kusoo celcelisaan lafay sitaan. Lafu waa dad dhintay oo dad qarankan qiimo ku lahaa, laakiin idinka 2025 heesaa sidataan. Annagu lafaanu sidanay, soo maaha? Idinka waxaa idin hergashay 2025 inaad heesi sidataan. Waa nala caayey, hees baa nalagu caayey.
Waxaa iska dhe waayo.
Ma Horta dhegeyso.
Iska dheh, miyaan hadda war sheegaya? Haddaan heesa sidan xabsigaan dhigi lahayn, Qadarow.
Waxaa idiin diiwaan gashay qarankii ummadda kelmadda ilaahda
Qadarow, haddaan heesa sidan xabsigaan dhigi lahayn, googaranta kastuumadeeda waxaan ka baari lahayn si waxaan ka dhex baari lahayn Xasan Sheikh iyo Mustafa ka dhex baari lahayn.
Inaadeer Kelmadaan idhaahda dee damqanine inaadeer qaran
Maya de hadda waxa iska jecaaco hala ii maqloy ah maanaan raba.
Qaran dhan baad heesaa tilmaamay kelmadda kelmadaan idhaahda.
Ha igu dul qubaysa. Ha igu dul mayrane, wax caadi oo qodob oo la fahmi kara ka hadal. Gabadhii ilaa hadda xor waay, bannaankay joogtaa.
Waa kaala hadlaya. Horta waa kaala eeg.
Ciduna ma garaacayso.
Heestan qoadlay.
Ciduna ma dilayso walaalle, iyadoo khiyaar leh gurigeedii joogtaa, hoteelkeedii degantaa, lugaha isku saaran.
Anagu dilma anagu waxba ma nidhaahno.
Ay baalkeeda isticmaalaysa. Ya.
War annaga reer Somaliland baa nala idhaa, wallahi axdaba ma naqaano, ma garatay?
Maya.
Dad nool nool baa lagu gowracay.
Maya. Gabadhan midda kale, gabadhan waaba Soomaaliyad, maba ogidba. Reer Somalilandka aa sheegayda maba aaminsanaba, way baqeen mooyaane. Waa naag Samaroon.
Waaye.
Wallaahi ma aaminsano.
Waaye, dhegeyso.
Bilaahi waxaan aa ka sheekeynaysiin maba aaminsano.
Horta dadkaas ku qalada waa Soomaali, laakiin anigu waa Soomaali baan ahay. Aniga igan kula hadlayaa Soomaali baan ahay. Soomaalinimadu ma aha micnaheedu.
Yaa ka tahay Isaaq? Okay, yaad ka tahay Isaaq?
Horta dhegeyso, nin Garxaaj Saawir Yunisaan ahay, inaad dhegeyso.
Okay, ku soco.
Inaad dhegeyso. Ex aniga igani Soomaali baan ahay. Soomaalinimada mid baan idiin saxaya. Aad bay ugu celcelisaan Somaliland waa Soomaali nacayb baa ku jira, aad bay ugu celcelisaan. Laakiin waxaan idinka saxayaa, waxaad ogaataa Carab oo dhan inay wada Carab yihiin. Iminka inanka Ciraaqigii waa Carab, laakiin intuu Sacuudiga tago anaa Carab ma odhan karo. Waxaa la odhanaya waanta Ciraaqi. Anigu Soomaali baan ahay, laakiin Somalilander baan ahay. Inanka NFD waa Soomaali, laakiin waa Soomaali NFD, waa Soomaali Kenyan. Waa inaad taa barataan horta oo fahantaan.
Laakiin calanka Soomaaliya ninka NFD jooga kama naxo.
Annaga Soomaali Horta dhegeysadii, annaga kama naxno calanka Soomaaliya, saan uga naxna annaga calanka Soomaaliya ka Maraykanka waa sugaaya mid kalaaba nixigo Soomaali leeday.
Soodigii Amxaara iga xiga oo hadda iska soo duubaysiin dhalinyarada.
Inaadeer dhegeyso, eeg eeg eeg, waxa kuu sheegay imka annaga ma lahayd lafaad sidataa. Erey baad sidataa adigu balaag, Ilaahay baan kugu dhaariya laangaabnimadaada. War miyaadna lahayn biija Amxaar baad daba rooreysaan? Biija ma taqaanaa? Waa buuriyada Amxaarka. Miyaad adigu kelmaddaa kaga soo jawaabin heesta? Maxaad la damqanaysaan? Miyaadaan weliba saasaad ku sheeganaysaan qarankii ummadda Soomaaliyeed ku sheeganaysaan?
Waa saxe. Waa saxe.
Warniyo isla yaabaniyo xishooda aad baa idin salaamaya.
Waaya Qadarow, waa mahadsantaa Qadarow.
Waan ku salaamaya saaxib.
Barasho wanaagsan, hay saaxiib, hay.
Barasho wanaagsan.
Hoos jooga.